Laakiin aqoontaadu hadday dunida kula hadashii kari weydo, caqabadda ku haysanaysaa waxay noqonaysaa caqabad nafsiyana. Marka waxaan leeyahay luqadda Ingiriisigana barta. Marka hore waxaan aad u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ku qalin bedelanaysa ee dhammaystay culuumta kala duwan ee jaamacaddu bixiso heerarkeeda kala duwan, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa waalidiinta qiimaha badan ee iyaguna fursaddan siiyey garab istaagga ah inay ardaydani ay maanta gaadhaan mid ka mida yoolashooda, oon aaminsanahay in wakhtigu adag yahay, oon aaminsanahay dhaqaalaha jaamacadda lagu bixinayaa inay adag tahay wakhtigan, haddana inay u dhabar adeegeen fursadahaasina siiyeen. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar saddexaad waxaan hambalyaynayaa maamulka, macallimiinta iyo guddoonka jaamacadda qaybaheeda kala duwan oo iyaguna gaadhsiiyey ardayda halkan maanta fadhida, nin waliba iyo arday walba fakalkii uu rabay inuu maanta gaadho inuu ka qalin bedesho. Iyagana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, hambalyo. Intaa markaan ka tago, waxay ka turjumaysaa munaasabadani horumarka dalkeennu uu ku jiro, waxay ka turjumaysaa isku tashi bulsho oo inuu halkan ku soo gaadhnay in nolosheenna qaybaheeda kala duwan, hadday waxbarashada noqoto iyo hadday caafimaadka noqoto iyo hadday horumarka kale dalka soo noqotoba, inay muwaadiniintu ka qayb qaataan, inay furtaan, hirgeliyaan xarumo jaamacadeed iyo goobo waxbarasho. Waxaan ku ammaanayaa waan halkan ugu hambalyaynaya, weliba ugu ducaynaynaa Doctor Axmed Xuseen Ciise oo isagu dadaalka iyo fikirka iyo tabacaaba geliyey oo inoo sameeyey inay jaamacadda noqoto mid kamida jaamacadaha dalka. Oon aaminsanahay wakhtigan dhaqaalaha jaamacadaha ku baxaa inuu aada u adag yahay, iyadoo la ilaalinayo haddana quality educationkii, haddana la keenay macallimiintii, pay offka ardayda laga qaadaya, aan dareemayo xilliyada qaar inaan ardayguba heli karin. Waa ku ammaanaynaa, waanaan ugu hambalyanaynaa. Ardaydu markay halkan soo gaadhaan waxaan leeyahay waxaan ku faraxsanahay farxaddiinna, waxaan idinkula faraxsannahay farxaddiinna. Sababta laydinku farxayaa waxa weeyaan qurux waxaad u tihiin dalka, qurux waxaad u tihiin mustaqbalkiinna. Ardayga halkan maanta ka qalin beddeshay aqoonta uu bartay waa aqoon la doonayo naftiisa inay wax ka beddesho, waa aqoon la doonayo inuu bulshadiisa ugu adeego, waa aqoon la doonayo inuu qarankiisa ugu adeego, bulshadiisa qaranka ugu shaqeeyo. Haddii aanay aqoontu lahayn akhlaaq, iyaduna aqoontaas socon mayso. Dunida marka laga hadlayo aqoon-yahanka waa kuwa marka la define garaynayo waa qof aqoon leh oo buuxiyey dhammaan habraacyada, dhammaan akhlaaqiyaadka ay aqoontu leedahay. Marka waxaa laynooga baahan yahay oo runtii dhiiri gelinayaa inaynu aqoontiinu ay ka muuqato akhlaaqiyaadkeenna, inay ka muuqato isbeddelka bulshadeennu ay u socoto, inay ka muuqato goobaha shaqe aad ka howlgelaysaan. Oo qofku hadduu akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, hay'ad kasta iyo institution kasta wuxuu kugu qaadanaya, kugu ixtiraamayaa aqoontaada iyo akhlaaqdaada. Waxaa kaloo ardayga halkan jooga ee maanta qalin beddeshay waxaa looga baahan yahay waa kalsooni. Kalsoonidaasi oo ay farayso aqoontuu bartay inuu ku kalsoonaado, aqoontuu bartay inuu wax ku noqon karo, aqoontuu bartay inuu ku shaqo tegi karo. Ee aqoonteenu yaanay noqonin aqoon kuwa bilaa aqoontayna hoggaamiyaan. Markaad goob shaqo tegaysaan waxaad arkaysaa qof akademiga ama shahaadadiisu aqoon dhisan tahay, haddana qofaan aqoon lahayn qofkii uu tegayey kala hadlayo oo uu leeyahay hebel shaqo sii. Taasi ma aha midna wadaysa. Waxaan u baahannahay aqoonteena kalsooni ku jirto. Waxaa kaloo maanta laydinka baahan yahay oo runtii muhiimidii ah, dunidu maanta waxa u socotaa waa global. Dunidu way midowday, waxaa mideeyey waa tiknolojiyadda. Waana ku ammaanayaa jaamacadda Abaarso Tech fursaddaasi aqooneed. Waxaan doonayaa inaad ka faa'iidaysataan isbeddelkaa dunida socda ee tiknolojiyadda hoggaaminayso. Kow, waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqoto qof professional ah oo ku qanacsan xirfadda uu bartay. Waxaa lagaga baahan yahay inay aqoontaadaasi aanay Hargeysa iyo Somaliland ku ekaanin ee aad ka qayb qaadan kartaan inaad dunida kale wax kula qaybsan karto oo lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay inaad kor u qaadaan ood waddaan aqoontiinna. Maanta aqoontu may dhammaanin. Qofka tiknolojiyadda bartay maalin walba way isbeddelaysaa. Qofka caafimaadka bartay maalin walba dunida xanuun baa ku soo kordhaya. Qofka ganacsiga bartay maalin walba dunida aqoon ganacsi baa soo kordhaysa. Oo maantaba waxaa laga yaabaa in meherado waaweyn oo dukaano furnaa la iska xidho, deedna social mediahaasi laga maamulo, qofku alaabtu doonayaba guriga loogu geeyo iyadoo aan hawl badan dhicin.
Halkaa waxaan idinka doonaya markaa inaad aqoontiina sare u qaadaan. Waxaa kaloo idinka doonaya inaad dhistaan luqadiinna caalamiga ah. Luqadda afka Soomaaligana barana waa keenni hooyo, waa afkii dalkeenna. Laakiin aqoontaadu hadday dunida kula hadashii kari weydo, caqabadda ku haysanaysaa waxay noqonaysaa caqabad nafsiyana. Marka waxaan leeyahay luqadda Ingiriisigana barta, intiina taqaanaana kor u sii qaada, inta kale fursad aanu helna kor ha u qaado. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad u ammaanayaa sida loo maamulayo wakhtiga. Sidee loo maamulaa timekaaga? Wakhtigaad haysatay waxaa lagaga baahan yahay xilligaad wax baranayso, xilligaad shaqo tegayso iyo xilliga aad fursadda kale ee noloshaada adigu aad maaraynayso. Waa inaad wakhtigaaga iyaduna aad qorshaysataa oo wakhtigaagu noqdaa mid jadwaliya kuu qorshaysan oo aan kaaga lumin wax wakhtigaaga iyo aqoontaada hoos u dhigaya. Waxaan xoojinayaa sidoo kale haddii nolosheenna ay ku salahaato waxa negativity-ga la ydhaa, ama maskaxdaada mar walba ay negative ama cambaarayn ama fikir negative ah oo guracan ay noqoto noloshaadu, inaad cid ku cambaarayso ama noloshaba aad werwer ka muujiso, mustaqbalkaagaas horsocod ma leh. Waxaa lagaa doonaya inaad si kalsooni leh inaad ka warwarin mustaqbalkaaga. Waxaa lagaa doonayaa inaad u fikirto si wanaagsan oo positive ah, waayo waxaad helaysaa fursado wanaagsan, waxaad helaysaa dad kaloo wanaagsan oo positiveka u fikiraya oo dunida qayb ka noqday. Markay aqoontu kaa muuqanayso, eed aqoon yeelatay, eed maanta halkan ka graduate garaysay, mustaqbalkaagu waa sidaad iska dhigto. Adaa isku qorshaynaya. Waxaa la doonayaa inaad mentor yeelato. Waxaad leedahay anigu yaanu ahay role model, yaa ii ah? Dunida ma jiro qof kelidii iska socon karaya. Adduunyadu maantana may bilaabina, way soo jirtay. Marka waxaa lagaa doonayaa role modeliska dunida ka jira ee aqoon ahaan, hadday academic noqoto, hadday ganacsi noqoto iyo hadday xirfad noqotoba, inaad yeelato qof adigu aad hiigsanayso inuu halkaaga gaadhay aad gaadho. Waxaa kaloo lagaa doonayaa daweeyiga aad u noolaanayso bulshadaada, isdhexgalkii bulshada, kor u qaadistii fikirka bulshada, ka qayb qaadashada arrimaha tabarucaadka bulshada iyo caawintooda. Waxaa lagaa doonayaa inaad dalkaaga ka noqoto aqoontan lagu baray inay ku bartay inaad noqoto adigu team player, inaad iska dhigto ninkii ciyaarayay ama qofkii aqoontiisu ay sababtay inuu halkan gaadhsiin karayo. Goob kastoo joogtay waxaa lagaa doonayaa inaad ka muuqato oo aqoon ku tusto. Waxaan hambalyaynayaa ardayda halkan joogta. Waxaan leeyahay aqoontu ma dhammaanin, fursad weyn baydu haysataan, dalkiinnii baydu haysataan oad ku aqoon bedelateen, aqoonna ku barateen. Geediga aqoonta sii wadaa. Waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Ha ka warwarina mustaqbalkiina, qofoona mustaqbalkaaga ha ka biqin, aduu gacantaada ku jira adigu qorshee sidaad mustaqbalka waajahayso. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.